Dad baa gadaya oo lacag ku bixinaya. Waxaan leenahay wixii fitnadaas ka taliya oo hor orda, masiibo gurigiisa ku eg Allaha ku rida isaga.
Dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, dabka dhiga. Waxa dhimanaya waa isku guri, waxaway dadku hal meela buu ka wada dhashay.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug, Puntland. Dagaalka ayaa dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi oo dhammaantood ah maleeshiyaadkii dagaalamay, iyadoo maamulka Puntland halkaas ay geeyeen ciidamo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Muduga uu geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ay ku guuleysteen in ay kala dhexgalaan dhinacyadii dagaalamay oo ciidamo ay kala dhexdhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka kasoo jeeda degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa iyana dhinacooda soo saaray baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay maamulka Puntland, nabadoonnada iyo isimada in ay kaalin weyn ka qaataan daminta dagaalkii ka dhacay degmada Xarfo ee gobolkaasi oo qoysas badan ay ku barakaceen.
Dabkaa isugu dhiibaynaa, waa u kala sacabtumaynaa, waa u kala hiilinaynaa, waa u kala dhuumanaynaa. Ilaahay ka cabsada. Qof walow fidno aadan lahayn sibiqyay kugu geli. Haddaa uurka ka jeclaysatid, eelu naar baad, oo haddaa gacanta ka taageerto, eelu naar baad. Culimada waxaan baaq dheer u jeedinayaa, culimada waxaan baaq dheer u jeedinayaa, doorkan ayagaa iskale ha qaataan, isimada doorkooda ha qaataan, dowladdana doorkeeda ha qaadato. Gabdhahana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ka dhintay iyo ka dhiman, ka dhintay iyo ka dhiman doona, labadaba idinkaa dhalay, idinkaa u dhacay, idinkaa idin agoontayna. Ilaahay ka baqo, durbaanka aad u tumaysaan iska daaya. Waa maqlaya gabdhaha jafooyin wata oo mashxaradii oo raggii isku gubaabinaya kurid kuridle. Ilaahay ha ka cabsato gabar walba. Qof walba oo ha ogaado inuu qabri 2 mitro gelayo. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed ma xambaarto. Qof walba waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso.
Waxaa isku soo kaaya saaray, sidii gabdhihii horeba u sheegeen, oo guryahayagii naga soo saaray, waa colaada kasoo cusboonaatay degmada Xarfo iyo inta ku hareeraysan. Waxaan leenahay dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, dabka dhiga. Waxa dhimanaya waa isku guri, waxaway dadku hal meela buu ka wada dhashay. Maanta dagaal uma fadhine, nabad baan u fadhinay, iyo waxaan u fadhinay in laga gudbay mar hore oo jahligaas laga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaalaha khayr qabta Ilaahay inuu na siiyo, fidmadaasna Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka ehelkaa oo isku dhimanaya in Ilaahay naga qaboojiyo fidmadooda. Fidmadaa meel walba waa saamaysay. 12-kii maanta dad baa qaxayay, agooma aan waxay ku guuraan haysan baa qaxayay, kuwa masaakiin oo aan qadayn karin baa qaxayay. Waxaa loo qaxay Buurtinle, waxaa loo qaxay Faratooye, waxaa loo qaxay Bacaadweyn. Dadkaasu meel ay aadaan iyo meel ay guryo ku leeyihiin midna ma ahan. Ha barakicinina dadka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.